Arday, safarka waxaa loo soo maray ee ay caawana ugu safrayaan Hargeysa waa idinkuna haddaydan dhigaha siinin oo waxaa xoqonaysaan aydaan weydiinin, waxba inoo hagaagi maayaan. Laakiin haddaynu isdhegaysano, wax walba inoo hagaagayaan. Waxaan ku codsanayaa qof kastooba halkaad fadhida aamus, hadalka jooji, weliba hablaha la hadlayaa. Allah idin barakeeya, hablaha oo aamusan yar.
Maanta halkan ujeeddada ugu weynee loo socdaa waxa weeyaan, sidaad ka warhaysaan, waxaa wiilka dambe la geli doonaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad iyo fasallada sideedaad. Fariimo wacyigelineed oo muhiima baa halkan laynoo marin doonaa oo ku saabsan mustaqbalka imtixaanaadkaaga iyo waxa ay ku samaanayaan ee natiijo xor iyo xalaalaad ku heli karto. Waxaa laynaga wacyigelinayaa wax kasta oo imtixaanaadkeenna dhibaato natiijadeenna u keeni karaa. Sidaas daraaddeed, war gaaban, ereygeed gaaban, madaxdaan u dhaafaya kelmadaha iyo muhiimaddooda.
Intaan waa muhiimaya ee waxaan doonayaa samaacadda hadalka aad dhegeysataan oo mas'uuliyiinta aad dhegeysataan, si fiican dhegeysataan, waxa ay kala hadlayaan iyo arrimahana aad u diyaartaan, insha Allahu tacaala. Wasiirka iyo gudoomiyaha xafiiskana, wasiir, soo dhawaada, ku soo dhawaada degmada Sheekh. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadalka kolley Daawud baa dee ay u shidan tahay caawo. Su'aalaadka iyo howlaha kale Daawud baa idinkala hadli doona badankooda. Idinkuna wixii idin xaganayay su'aalaada inaad weydiisaan ayaa nuu nimi. Muhiimad waxa weeyaan, waqti bay nagu soo aadan aad ka gudbaysaan xaalad, u gudbaysaan xaalad cusub, ama fasalka sideedaad ka baxaysaan oo dugsigii sare u gudbaysid, ama dugsigii sare ka baxaysid oo ama jaamacad ama wax shaqo ama waxbarasho kale u gudbaysid, oo marxalad iyo marxalad aad ka gudbaysid. Marka xaaladdaa laga gudbayo waxa weeyaan muhiimaddeeday leedahay. Horta muhiim ah in laysla ogaado waxa weeyaan imtixaanku waxa weeyaan wax weyn maaha. Imtixaan weyni waa imtixaanka kale, imtixaankan waa imtixaan adduunyo weeyaan, waa wax yaroo lagaa qaadayo, wixii aad soo dhigatay ayaa lagu weydiinaya. Waxaa laga yaabaa imtixaankii ama lagaa qaadi jiray markaad ahayd form 3-ga, ama kuwii kale lagaa qaaday form 4-kaaga dhexdiisa, ama fasalada sideedaad dhexdooda ama fasalada toddobaad dhexdooda, inay ka adkaadaanba imtixaanka lagaa qaadayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aad arday ahaan u diyaargarowdid, isla markaana aad ku xisaabtid waktigaaga. Saac waqti kooban baa ku haray, wax asbuuc ka yar baa haray. Inta asbuucaa ka yar ka hadhay inaad diyaargarow fiican aad la timaadid. Runtii waxa badanaa aada looga hadlaa qishka iyo khasaaraha uu leeyahay.